Sida ay sheegayaan saynis yahanada iyo dadka kale ee ku xeesha dheer cilmiga meerayaasha iyo qoraxda, meeraha aynu ku noolnahay hadda ee dhulka waxa uu mar ahaa hal qaarad oo weyn oo aan kala googo'nayn, islamarkaana ay ku wareegsan tahay hal badweyn oo keli ah. Mar dambe ayaa se qaaraddaasi burburtay oo ay u kala jajabtay dhowrka qaaradood ee aynu maanta naqaano. Arrinta muhiimka ah ee aynu halkan kusoo hadal qaadaynaa si taas ma aha. Waxaase jira warar kale oo sheegaya in mar kale qaaradda Afrika u kala go'ayso laba dhambal oo qayb qaaradda ka mid ahay qaybta kale ka fallidhmayso, waana qodob saynisyahano badani ka digayaan khatartiisa, kaasoo ay leeyihiin haddaba waa uu bilaabmay. Khubarada had iyo goor arrimaha dhulka ku foogan ayaa sheegaya in qaaradda Afrika ay ku socdaan oo ay ku imanayaan isbedelo badan oo dhanka dhulka ah, isbedeladaas oo dalal badan oo qaaradda ah u saameyn doona si togan, kuwo kalena si taban. Isbedelka ugu weyn ee hadda aadka loo hadalhayo, warbaahin badanna ay ka hadlaysaa, waa dilaac weyn oo ka qarxay dhinaca bariga qaaradda Afrika, kaas oo si dhaqso ah u fidaya marba marka ka dambeysa. Saynis yahanadu waxa ay leeyihiin dilaacaasi waxa uu sababi doonaa in Afrika qayb ka mid ahi gooni u go'do oo ay noqoto qaarad cusub oo ka kooban Soomaaliya, qayb ka mid ah Itoobiya, Kenya iyo Tansaniya. Dilaacan oo gaadhaya masaafo dhan 6000 oo kilomitir ayay khubaradu sheegayaan inuu muddo hore soo bilaabmay, fafaalihiisana laga warhayay, oo saynis yahanadu isha ku hayeen in mustaqbalka uu noqon doono mid sababa in dalal Afrikaan ah oo aan bad lahayn uu bad u yeeli doono, dalalka qaarna uu raacin doono dhul aanay lahayn. Dalalka la saadaalinayo in ay bado iyo xeebo heli doonaan, horena uu ahaa dhul xidhan oo aan bad lahayn, waxaa ka mid ah Rwanda, Uganda, Burundi, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, Zambiya iyo Itoobiya, iyada oo ay dalal kale oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, qayb ka mid a Etoobiya, Kenya iyo Tansaniyana ay macasalaameyn doonaan qaaradda oo ay xaggaas u durki doonaan. In dunidu mar ahayd hal qaarad iyo dhul isku wada xidhan waxaa caddaynaya oo aad ku garanaysaa marka aad u fiirsato labada qaaradood ee Afrika iyo Latin America, oo qarqaradooda marka aad eegto aad arkayso in ay mar isku dhegsanaan jireen, haddii hadda la isku keenana ay isgelayaan cidhifyadoodu, gaar ahaan dhanka galbeed ee qaaradda Afrika iyo dhanka bari ee Latin America. Waa dareemaysaa in ay ahaayeen laba dhambal oo hore u kala fuqay. Waxaana ay saynisyahanadu sheegayaan in Afrika mar ka koobnayd qaarad intan ka weyn oo la odhan jiray Gondwana, taas oo ay ku jireen ama ku dheganaayeen dalal kale oo hadda raacay qaarado kale. Isbedeladaas kumanaanka sano ka hor ku dhacay dhulka ayaa waxaa la sheegayaa inay sababeen fulkaanayaal isxigxiga oo keenay inuu kala dildilaaco dhulku, isla markaasina uu kala durko. Isbedelkan dilaaca weyn ee hadda qaybta ka midka ah ee Afrika u fujinaya dhinaca kale ayaa khubaradu ku sababeeyeen mid ka soo bilaabmay cadaadis biyo ah oo dhulka hoostiisa soo galay iyo dilaac uu sababay fulkaano yar oo lakabka labaad ee dhulka ka neefsaday. Labadaas arrimood oo isbiirsaday darteedna ay keentay in dilaacaasi deg deg u fido oo lagaba yaabo in muddo dhow halkaasi bad noqoto, qaaraduna laba u kala go'do. Go'itaanka ka hor waxaa imanaya, bay leeyihiin saynisyahanadu sida ay sheegayaan, fatahaado iyo webiyo samaysma oo dilaacaas kasoo dhex baxa, kuwaas oo nafo badanna lagu waayi karo. Waxay khubaradu leeyihiin waxa ay noqon doonaan masiibooyin dabiici ah oo Ilaahay koonkan meelo ka mid ah ku bedelayo qaabkooda. Intaa dabadeedna waxba laga dhaxli doonaa isbedelo kale oo togan oo ay ka mid tahay xeebo hor leh oo qaaradda usoo kordha, kuwaas oo ganacsiga iyo khayraadka badda laga dheefayo kaalin weyn ka gala.